Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn Madaxweyne Muuse Biixi wuu aqbalay natiijadii, haba soo daahee. Laakiin sabab, macnaha maxaa keenay inuu aqbalo, maxaase keenay inuu soo daaho? In yar ayaan dib kuu celinayaa. Asal ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ka siman yihiin in inta badan laga baqo. Hadda waa sida, ma aqbali doonaan, ma aqbali doonaan, ma aqbali doonaan? Yacni in badan ayaa la isdhahaa, dad badan ayaa ka walwala. Ayagana sidaasoo kale waxay eegaanay fiiriyaan yani ficil celinta, reactionka bulshada, odayaasha, qabaa'ilada ay bixiyaan. Ugu dambeyn way aqbalaan. Arrinta waxaa cagsigeeda ah waddamada tusaale ahaan horumaray ama reer galbeedka. Waxaa markiiba sidaa doorashada, yani weliba ayagoon dhammaan oo la arko natiijada meeshay u badan tahay, ayaa uu hambalyayaa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Guud ahaan sidaas way ka sameeyaan ayagana. Annaga marka maxaa keenay in aan la soo daahno hambalyeenta ama aqbalidda? Maxaa sabab? Waxyaalaha keenay oo kamidka ah waxa weeyaan, annaga qofka marka aan dooranno asagaa wax walba ah. Macnaha madaxweynaha ayaa wax walba ay ka go'aan, asagaa go'aan walba leh. Waddanka inuu burburiyo, siyaasadda inuu ku ciyaaro, inuu maxaan ku dhahay cidduu doono keeno, inuu cidduu doono xiro, inuu cidduu doono dilo, dagaalkuu doono sameeyo, yacni wax walba gacantiisay ku jiraan. Macnaha mentality waxaan leenahay ka guud ahaan shacab Soomaali ahaanaan ula jeedaaye, mentality waxaan leenahay qofkii madaxweyne noo noqda waxaad u malaysaa xataa qof hadduu naga xanuunsado waxaan leenahay madaxweyne nacaawi. Waa sida qofa maalan yani ama laba waxaa isku dhacaya maalan adiga laba qof, markii wuxuu u tiirinayaa ha qofka wuxuu sidaa iyo sidaa igu sameeyey madaxweynahay reerkiisa macnaha weeyaan iyo wixii lamidka ah. Yacni waxaan aaminsannahay wax walba oo yar iyo weyn in madaxweynaha aan u dhiibnay. Madaxweynahan marka asagana waxaa ka dhaadhacsan oo og yahay, yaqiinsan yahay, nacam, anigaa talada iskale, anaa amarka iskale, wax walba anaa iga go'aan. Arrintaa waxaa marka cagsigeeda haddana sidaasoo kale ah waddamada reer galbeedka. Madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waxba kama go'aan, la wax khaas ahaa jira uu asaga leeyahay. Tusaale maalan, macquul ma tahay madaxweyne inuu basaboor bixin karaayo waddamadan maalan reer galbeedka, ama inuu qof howl u fududeyn karo? Way dhici kartaa, waa lacalla, laakiin ma dhacdaa? Ma dhacdo. Maxayna u dhicin? Maxaa yeelay systemka siduu u degsan yahay waxay tahayba madaxweynaha arrimaha noocaas oo kale ma faragashan karaba. Annaga madaxweynaha cidduu doono asagaa yani maalan siiya minxo ama jaamacad maalan, kooxduu doono hee magacaabaa, xataa hadday yihiin familkiisa kuwa hoos hoose, ama maalan marka ay noqoto yani wax howl fududeyn tusaale ahaan, yani qaab musuq maasuq oo laakiin indirect ah, dadban ayaan leenahay. Laakiin waa mentality aan ku dhisannahay, sida aaminaad aan aaminsannahay. Asagana sidaas oo kale, yani waxaan ula jeeda siyaasigee, asagana wuxuu aaminsan yahay dabcan haddee qofkii yes iyo no dhahay inuu isaga yahay. Hal mar in yar aan soo dabcan daayo Madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa horta ugu horreyn.
In badan ayaan anigoo murashaxa oo madaxweynihii dalka ah oo xilka intaa leeg haya ka ballan qaaday maalin waran hadlaba in aan aqbalayo natiijada soo baxaysa. Sidaa daraaddeed, haddaynu Kulmiye nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballantaa dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaanu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegayaa, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabisuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oo aynu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu horumar ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusub la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaareen.
Okay, marka intaad maqashay Madaxweyne Muuse Biixi oo dhahaya waan aqbalay, sidaa darteeda officially waxaa Madaxweyne Cire uu yahay madaxweynaha Somaliland. Isagaana insha Allahu tacala marka lagu wareejiyo meesha kasii ambaqaadi doona. Wax haba yaraatee walwal ah haba yaraatee ma jir hadda. Ayib, aan u laabana marka hadalkeennii iyo mentalityga qaabka aan u dhisannahay iyo sida sidaasoo kale siyaasiyiinteena ay noo aragsadeen, macnaha ay ayagana u dhisan yihiin. Si haddii aan u fiirino tusaalahan isleeyahay waan kusoo dhaweyn karnaa, waxay tahay doorashadan hadda imisa ayay dib u dhacday? Yaa dib u riday? Sabab ay dib ugu dhacday yaa sababtaa lahaa? Macnaha ma jirin miyaa yacni dad ama guddi Ama mathalan cid u xil saaran oo arrintaa dib u dhaca ka hortagi kartay ma jirin miya? Dabcan ma jirto, haba yaraatee maya. Inuu madaxweynaha maalinta loo dhiibo oo sidaa ula wareegay xukunkoo dhan asaga ay ka goodo, xataa doorasho inay dhacda, yani wuu diidi karayaa, wuu ogolaan karayaa, dib ayuuna u dhigi karayaa, sida hadda dhacday, mar walbana dhacda. Hadda ogow, ma ahan keliya wax ku kooban hal dhinac ama hal gees, laa, guud ahaan waxaan ka hadlaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadda dowladda federaalka marka aad fiiriso, nacam, doorashadan iyo taa iskuma barbardhigi karna haba yaraatee, labay kala yihiin, laakiin qaabka dadban ay u dhacdo iyo sida ay u liidato marka aan ka tagno, waxaad fiirinaysaa doorashadii hadda Madaxweyne Xasan lagu doortay, tii ka horreysay oo Madaxweyne Farmaajo lagu doortay, tii ka horreysay, yani bal fiiri see wax u dhaceen. Mar walba waxaa laazim ah inay dib dhacdo, waa laazim. Bilay dib dhacaysaa, sanaday dib dhacaysaa, halkana sidaasoo kale. Yacni mar walba waxaa dhacaysa waa maxay? In qofka mas'uulka ahee madaxweynaha laga dhigo inuu aaminsan yahay shacabka iyo ummadoo dhan ay aaminsan tahay waa asaga cidda ay tahay inuu ogolaado, waa asaga cidda ay tahay inuu xataa mishaarka, tusaale ahaan, yani waxyaala cajiibka waxay tahay mishaarka dee waa la yaab, la yaab, la yaab, waa dhaqan aad iyo aad halis u ah. Mishaarka asagoo ka go'aa inuu xilligiisa ku yimaado ama xilligiisa dabcan unan ku imaan, inuu soo daaho. Maxaa wuxuu awood u leeyahay mishaarkii o dhan inuu u leexiyo barnaamij ama qorshe uu asaga mathalan keenay. Markaa hadday noqoto dagaalgelin oo waxa uu leeyahay mishaarkii bulshada ra'idka, hadda ogow familaa sugaya oo rabay macnaha kiradii iyo noloshii iyo kadaa inay iska bixiyaan, say u sugaayeen. Waxaa leeyahay waxaa soo dhacay maxaaha madaxweynaha arrintaa sameeyey oo ku dhawaaqay, marka mishaarkii waxaa loogu baahday in lagu dagaalgalo ama in qorshaha lagu fuliyo kada. Badanaan wax ka jira ma laha. Okay, ma aragtay madaxweyne la leeyahay oo lagu haysto dhul macnaha dad ay leeyihiin, shacab ay leeyihiin ama shirkado ay leeyihiin ayuu he dhacaya? Ma aragtay? Caalamka ma ka dhacdaa? Nacam, way ka dhacdaa, laakiin annaga marka aan fiirino xaaladdeena say tahay waa normal, caadi. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan mathalan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa intaas intaas dhul lagu haystaa ama dhul intaas intaasoo iibinaya. Dhinaca u imo, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhulka macnaha qoladaas qoladaasoo haystaa ama uu degan yahay madaxweynihiisa. Yani cajiib, macnaha waxaan aaminsannahay inuu asaga wax walba yahay, asagana wuxuu aaminsan yahay nacam haa aniga wax walba ah. Siday ahaata mentalitygaasi marka aan ka tagno inay doorashadii kusoo dhammaatay aqbalaad, haddana ayadana maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa guud ahaan waa sida waxaan ku bilownay. Siyaasiga wuxuu sii yani fiiriyaa inta doorashada ay socota iyo ficil celinta dadka ay samaynayaan iyo odayaasha iyo asagoo u jeeda in laga reynayo ayuu haddana wuxuu isku dayaa waa maxay? Bal u kaadiya, u sug, kadib hala soo daahay, wuu aqbalaa. Waa normal, waa dhaqankeenna. Ma dhacdaa isku dhejin oo wax ka jira ma lahan? Ah, ma dhacdaa? Way dhacdaa, laakiin muddooyinkan ama sanadahan ma hayno haba yaraatee. Laakiin waxay ku bedeleen waa maxay? Ku darsasho. Waa mentalitigii hore ee ahaa qaab military ula wareegid iyo kada iyo way ogyihiin inaan lahayn, laakiin si farsamaysan oo caqliyeysan ay hadda u sameeyaan oo ah haddee sanadama ku darsana aniga, 2 sana ma ku darsanaya, adiga boodbood khaykhayli, waxaan kuleeyahay doorashadan qabanaya, way iga go'anta sanadkan, aamus, baarlamaanku ii ansixiya, ii mariya. Shacabkii wax ay ka dhihi karaan ma lahan. Arrintan kuma mithalayno, laakiin waa hal tusaale cajiib oo aad iyo aad ula yaab badan. Doorashada Maraykanka tusaale ahaan waxay dhacdaa mathalan November, waxay dhacdaa Talaadada ugu horeysa ee November, waxay dhacdaa sacaddaasi oo kada kada ah. Yacni lagama yaabo inay kadib dhacdo, macquul ma aha. Muddadii loogu talagalay ayay dhacaysaa, muddadii loogu talagalay ay dhammaanaysaa. Ogow, waxaan ku idhi kuma mathalayno, laakiin hadday ayaga sameeyeen maxaa annaga inoo diiday? Gaar ahaan hadda tusaale ahaan Somaliland oo kale, maxaa u diiday inay sidaa samayso? Waay, maxaa yeele xasilooni haddii la dhaho, Ilahay fadligiisa xasilooni ayaa ka jirta. Dhinac walba marka la fiiriyo way ka duwan tahay Soomaaliya inteeda kale. Marka waay, maxaa u diiday? Waxaa u diiday waa mentalityga qofka la soo dooranayo ee madaxweynaha ah uu aaminsan inuu asaga leeyahay go'aan walba iyo dadka oo dhan, iyo dadkii oo aaminsan nacam ninkaana ina leh go'aan walba iyo wax walba. Markaasa cid walba, kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya, asagaa loo nacmlaynayaa. Cid ka hor imaan karta malaha. Maxaa waxay aaminsan yihiin haddii laga hor yimaadana haddee xarig iyo wixii lamidka ayuu samaynaya, dadku xiraya.
Siday ahaataba intaasaan kusoo koobaya. Maxay idinla tahay? Bal maxaad ku daraysaan? Maxaad igaga duwan tihiin? Maxaad igu macnaha raacsan tihiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.